Nimadii markaa something kalaa jira.
Wallahi waa very sad. Qof intuu meel you can just imagine it, qofa meel soo furiisana, you don't know behind waxa meesha ku jiro.
Ah,
It's very painful. Qofka you don't know behind kiisa waxa ku jiro. Gabadhaas wax weyn baa khaldan. Inay sixran tahay say walaashay sheegtay, inay maxaa lagu dhahaa xoog lagu haysto, in rikaata lagu haysto, inuu ninka guriga joogo uu soo dhibaateeyey karin.
wallahi
You never know it.
Weligay lama guursanaa. Bismillah, fiidooga saa ogey laysku qaadqaadaya, dhulka waa dhisay weliya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Fiiri, qofka markii maskaxda laga haysto wixii doontaa laga samaysan karaa.
Thank you. Nacam.
Marka guurka looma diidano oo gabar guur bay u joogtaa oo waa happinesskeeda weeyaan, oo ninkay doonta ha guursato, ninkay doonta ha iska furto. Laakiin waalidkeed ma ogyihiin gabadhii waxa ka qaldan gabadhii? Ma garanaysa sababtay tahay. Annaga waxba xoolo nooma ah, waa siisan karnaa, laakiin sheekadu way sii badanaysaa, way sii soconaysaa, nolosheedaana ku baaba'aysa meesha. Waa gabar yar.
Yes, I agree with you. We have to save her life. Wallahi gabar yaroo maskiin ah waaye weliba oo sujua, dadkan gabadha Kenya ku dhalataa umala saasaa u fahmay aniga. She's from Kenya, am I right? Kenya ku dhalatay maaho? Waa sujuu.
Horta aniga Snapchatka daraatoole waxaa soo dhigay waxyaabo badan.
Haa, Kenya ku dhalatay.
Ma rabo public inay ka hadla, laakiin waa la ogaan doonaa. Dad badanna waa og yihiin, inta hoos kala hadashana og yihiin. Meesha waxyaabo badanaa khaldan, laakiin public hadday yimaadaan, wallahi billahi talaahi, Ilaahay asturo gabadhaas. Ana dad dambe soo hor istaagin, runta idin sheega Soomaaliya. Ah, some things badan oo waxaa jira haddii gabadhaas xataa ayadoo waxaas lasoo dhigo banaanka. Horta ceeb bini aadan Ilaahay asturo, ceeb walaasheena weeyaan, Ilaahay asturo.
Aamiin.
Laakiin mar dambe haddii ur socoto, waxaa laga yaabaa wanaagga iyadana caybka loo qaado, la dhaho 10 jeeraa la caawiyey. Hadda taan sheegaya qof wanaagsan oo saa loo caawinaya in laga dhaco oo la dhaho nin naga dhaaf, dadkan waana wereeriyeen, qof caana weeyaan oo intaas milyan ku xirantay, maalin kasta midaa been noo sheegaya, qofay run ka tahay. Hadda dad waxay soo qorayaan caawiya ama iska dhaafa. Waa sax, waa la caawin karaa every day, waa la caawin karaa.
Waa la caawinaa laakiin we have to know.
Ah, every day, yeah, every day baa la caawin karaa niyo meeshan.
Laakiin we have to know waxa meesha ka khaldan. Walaashii baa i daawanaysa, waa ku salaamay my sweet sister. Maxaa la dhahaa, ii sheeg in wallaahi waxbaa khaldan, wax weyn baa khaldan.
Ma dhibta marka la ogaado markaasunbaa laga hor dhici maayo, moogtahay.
Cabdisalaano, aniga waxaa dhacay Ingiriiskan, waxaa ka dhacay gabar Soomaali ah, faamiligeeda gabadha meesha joogaya waa naag weyn oo carruur dhashay. Naaga kala intay u imaadeen gurigeeda kameerad ugu xireen. Mobilka lagala socdaa. Marka gabadha waa gabar iska caadi oo dhalinyaro ah oo iska baashaasho, madaxeeda u bannaan oo meelaheeda shiishadaha iyo waxaas ka tag, balod kale malaha aan shiishadaa ka ahayn. Jaad xitaa ma cunto gabadha, sigaar xitaa ma cabto. Gabadhii qolkeeda lagu xirtay, fadhi jiifkeeda lagu xirtay, fadhigeeda kameera yara meel loo geli. Naaga maafiyaala sameynaya Ingiriiska ah. Gabadhii 3 sano ay lacag bixinaysay aamusneed. Can you imagine it?
Yani fiidooga laga hay darteed.
Ha, every 3 sano ay lacag ku bixinaysay, ilaa ani markaan soo ogaaday gabadha intaa wacaan weyduxay, way igu inkirtay. Gabadha reerkeeda inta jooga, hooyadeeda joogto, walaalaheeda jooga, eedooyinkeeda jooga, faamiligeedana halkaan jooga. Ana Ingiriiskaa jooga. Marka reerkaneeto wax telefoon lagu sheegi karo malaa. Reerka waa waxaa ku dhahay ani idinka I wanna meet you, meel kafee iskugu imaanayna, Central ina degana kaalay, meel baa wada fariisanaynaa. Wiif jug waa bax reerka islaanta gabadha dhashaa hor fariista. Waxaa ku dhahe dhibaatada gabadhaada inay ku dhacday ma ogtaha? Ku dhahay war uma hayaa reerkan. Laakiin gabadha inay wax ka sii yihiin gabadha inay baaba'day caatowday.
Ma because ceebtii ceebtii reerkay qarinaysaa, ceebtaydu ma doonayso in waxaas public inay intay isleedahay waxyaalahaasoo dhan samee. Qofku waa inuu fahmo ma qaldama waa Ilaah, ma garatay?
Ha.
Adigaa qaldami kara, qof kalaa kaa qaldami kara, laakiin waxa haddii lagugu jiido oo 3 years ba ay marayso, they gonna do it sooner later.
Nacam. Absolutely. Waa ku dhamaatay.
Waa daalaysaa ma adoo dhimato godkaagii aaday bay kaa daba imanayaan, kuma daynayaan.
Ka fiiriyaa dhahan bahal yaroo waxaa jirta moogta halkaasaa gashanaysaa, wuxuu kuu sheegaa in wax la duubaya, ina kala guri wax laga duubaya. Bahalka u gashaa dhahnay, Waa la soo ogaaday. Marka la soo ogaaday, gabadhii adi kaalise wax loogu sheega, gabadhii 3 sano lacagta bixinaysa, kaale adi wax u sheeg, ay ka dhaadhici. Mayayba taagantahay, I have never pay lacag, anima bixin, ma oga, ma rabto in la ogaada. Waxay tiri, "No, no, no, no." Marka dambe hooyadii reerkeeda hor fariista, waxay dhahay, "Listen here, you have dhibaatada anaa ku jirtaa, intaasaa ku jirtaa, rafaadkaasaa ku jirtaa." Gabadheeda marka akoonka gabadheeda weyn ayaa akoonka ilmaha teenagerka way ogta. Marka gabar weyn bay leedahay oo 16 17 jirta. Akoonkaa fiirne, lacagtu way soo saartaa. Naagtana waxay ka soo saartaa bankomaadka caadiga ka soo saartaa, farday ka saartaa. Weydiiyaan kula lacagaha intay geen jirtay every month aa bixin jirtay. You can imagine it, qof aanan hadli karin oo culeys saaran. Ani gabadha anito Queen Ajuuraan waxaa waaye culeys weyn baa saaran. Qof intuu iska soo fariista bare bulsho iska oynaya, no, ma jirta, ma jirto. Anaa hadda rabta idin sheega, waa dhibanta gabadhaas. She need help. Ilaahayna ha caawiya, ilaahayna ha caawiya. Wax kaloo la dhahayo ma laha. Qofka bilo-aadanka waa u ducaynaynaa annaga. Ninkaana kooluu galo, inuu soo laabanayo ma garanayo. I don't know. I'm just waa I'm thinking. Ha. Wallaahi gabadha aabaheeda u nool, aabaheeda in la wareysta waa. Thank you. Yes. Way.
Iga xumaada ma joogaa?
Walaasheeda.
Aniga mise waa dhinaciina mise waa dhinacayga?
Mentally ill ah aa soo galeen.
Ajnabiga marka waxyaabahaas kala dhacaan, qofka waa la wada gurmadaa, niyadaa loo dhisaa, qofka waxaa sameeye waa lala yaabaa. Laakiin Soomaalidan hadda hebel waa la soo qarxiya, amaanay noqota, ma fahanta, ama hebel waxaa laga hayaa dad.
Noqdo.
Haa, qofka dhan inuu malaa inuu
Adduunkan dhanna waa itixaan, we're supposed to make mistakes.
Absolutely, in la dhaho qofkan go ahead, waxaan waa dhacan, istaji, bili-aadanaa tahay. Laakiin waxaa si xumeynaya waxay tahay dadkii kale dhana waxay rabaan xumaanta inay soo arkaan, wixii inay raadiyaan, inay qofka ku shitaan. Marka ma helayo qofkii dad dhiirigeliyo oo dhihi kara waxaan way dhacaan, hore ugu soco, ma karataa baa caloosha adkeysa ama Abu caloosha adkeysa, waxaan de like wax dhici kara waaye, bili-aadanaa tahay. Qofka waxaa sameynaya in micnaha lagu kaco la dhaho dee shame on you, ma fahanta, wax xunaa samaysa, meesha isaga carar.
Geeljiro adaa ku haystee intan gabadha arrinkeygu soo baxay way yar tahay qofkiisa weydiinaya gabadha dhibta haysata muxuu yahay. Qof kastaba wuxuu eegayaa kooniskii gabadha loo diray. Waxaase wax laga soo gudbay moogta.
Absolutely.
Muhiimadda in la isweydiiyo waxa weeyaan gabadha dhibaatada haysta maxay tahay, waa intaa muhiimaddu.
Ma xasuusataan ninkii, ma garanaa inuu carab ahaaye, dhahay Soomaalida midaan kala yaabay maxaa jiraa lagu yiri, wuxuu dhahay cunto xaaraana, boorka iyo cuntada xaaraanta waxay ku dhahayaan xaaraan waay, ha cunin ay ku dhahayaan, way kaa celinayaan, ma cunayaan, laakiin they gonna find a way to make lacag xaaraana.
Sharafteedii. Mhm.
Marka wuxuu dhahay cuntada waad cunaysaa, musqushaad geynaysaa, laakiin lacagta xaalaanta xoolaha aad ku gadato guriga kuu yaalaa for years and years to come. Taas one aan ooga aada ooga yaaba maxay tahay buu yiri. Su-aashaasi Soomaalida weydiiyey.